Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxbarta ka cusub. Ugu dambeyn Inter Miami waa soo bandhigeen Casemiro. Barca maxaa ka cusub? Real maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Heshiiska Bruno Guimaraes Arsenal meel aan ka soo laabshay hadda marayaaba. Ilaa maxaa ka cusub? Torres oo lagu helayaba si qatooyo ah. War saaxiibayaal, YouTube saara oo leegta aniga loobina ilaa sheerta. Weli saaxiib dhulta liga hayaa. Waatuu Ilaahay leeyahay qofka aana ku samrin, micnaa u dulqaadanin xanuunkeyga ama dhibka iga heli doono, ma ku shukrin doono dheefta iyo caafimaadka waan iga helaya. Marka shaa leeyahay waa ka boodi doonaa, laakiin dhunta weli waxoogaa waa liga hayaa marka, laakiin sidii hore waa dhaamaa saake. Haddaan ka bilaawno Kasa, ugu dambeyn waa soo bandhigay Inter Miami. Xitaa waxaa la siiyey lambarkiisa caanka ahaa. Lambarkan waa lambarka ku tegey Busquets, waxaa la siiyey Casemiro. Hayloobina waxaa ka tegey halyey, weliba halyey hore oo Barca ah. Haddana waxaa la siiyey halyey oo halyey hore ah nadi Madrida. Marka xal ugu dambeyn cidda waa soo bandhigeen Casemiro. Wuxuu dhahaba Messi wuxuu yahay xidig aan la heli karin. Messi in laga careysiiyo wax kala waaye, markii laga careysiiyo wuu ku dili doonaa. Micnaha waxa leeyahay ugu dambeyn waxa leeyahay Kasa waxa leeyahay wuxuu noqday xidigihii qiray inuu Messi yahay the good. In hadda lagu dhaho wax isqaban doono Messi iyo De Paul iyo Suarez oo soo dhaweynayaan Casemiro. Micnaha waa rag ku soo dagaalamay La Ligue, ku soo dagaalamay Champions League, wala Del Rey, isku hayeen cadaawad. Leeyahay ugu dambeyn waxay noqdeen hal team. Marka waxaan leenahay Casemiro xalay war soo dhaweeyey, xitaa waxaa lagu soo dhaweeyey guul. Xalay Inter Miami waa ay badisaba. War waxaa hadlay ninkii ahaa Laporta. Horta waxaa weydiiyeen jamaahiirta Barca, waxay weydiiyeen arrimaha quseeyo Torres. Waxaa la dhahay Torres miyuu bixi rabaa? Ma diri rabtiin? Meel ma ku maqan tihiin? Meeshuu ka dhihi lahaa Torres lama fiiriyaan waaye, lama taabtaan waaye, ha kuu yidhaahdo halkani waxa u imaanay inaan la kulano Jorge Mendes oo ah wakiilka Adeyemi si aan u gebagabayno, u soo bandhigno Adeyemi. Marka waxaa la yaaba amay Barcelona ka takhalusi rabtaa ninkii ahaa Torres. In la weydiiyo ay weydiiyaan jamaahiirta Barcelona, ay ku yidhaahdaan wararaa maqloona, xoogaa xurufa maqloona ee ninka Torres ahaa miyuu bixi rabaa? Hana iloobina waxaa soo bixaysa Torres inay xitaa xiiseynayso Real Madrid. Miyuu ku biiri karaa? Rala saaxiibayaal, miyuu ku biiri karaa Madrid? War lahuma baahan, laakiin waxaa la yaaba hadda tan in xala la ogaado inay xiiseynta Madrid la yaaba iyo maxaa kasoo beegay hadalka ah inuu dhihi waayo Torres wuxuu yahay lama fiiriyaan. Waxaa la yaabaa amay noqotaa inuu ka bixi karo naadiga Barca. Hana iloobin Real iyo Barca dam kala qaataan, mana isku gegeeyaan, waxna kalama qaataan. Laakiin waxaa la yaabaa hadalkii Laporta ka yimaad oo ahaa inta waxaa u imaaday Jorge Mendes si aan ula kulmo, u gebagabeeno Adeyemi, isbuucani u soo bandhigno. Micnaha waxay ahayd inuusan ka hadlin xaaladda quseyso Torres. Marka Torres miyuu ka bixi doonaa Barca, mana ku biiri doonaa Madrid? Hana iloobin Real weeba jeceshaaba ragga la yidhaahdo goolal aa marqar lagu xadaaba aa laga helaaba. Torres dilaa waaye. Torres xaqiiqdii horta isagu ma ahan big game player maahan, laakiin wuxuu yahay mararka qaar dilaa waayaba. Marka xiddigan waxa la yaaba hadda ka bixi karaaba naadi Madridba. Ninkii Rashford ahaa horta waxaa boos soo dhigay ninkii Hagabi uu leeyahay inta waxa ku wada jiru leeyahaba aniga iyo Pedri iyo Yamal. Rash aa soo booday, ha kuu yidhaahdo Barcelona Barca boys, wiilashii Barcelona. Micnaha waa iloobina sideed ciyaartooy ay ku lahaayeen Isbaanishka mundiyaalka naadiga Barca. Ha kuu yidhahdo marka waxay yihiin Barca boys. Rashford dhahayba ha kuu sii qaato ninkii Hagabi, ha yidhaahdo saxiix waaye. Micnaha mundiyaalka soo qaadnay oo Isbaanishka ay qaaday, waxaaba jaangoonayey, waxaaba cayaarayey, waxaa wax kala dilaayey, waxaa wax keenayey xidigaha Barca. Shalay waxaa idin dhahay waxay difaacayeen, waxay ammaanayeen, waxay u hiilinayeen Argentin. Inuu Gavi yidhaahdo ma jeclaan lahayn, mana jecli in la ganaaxo xidiga Argentin, maxaa yeelay waxay ka mid tahay footballka. Inuu haddana yidhaahdo siempre number one waaye Lionel. Inuu Cubarsi yidhaahdo wixii ugu ficnaa waaye Messi, wuxuu yahay mid micnaha mid kale aan la barigdin. Yamal Ninkii wuxuu ahaaba haddaaba la kulmiisi wax ma ii harin, waana wuu isiiyey, wuxuuna yahay abidkii ugu fiicnaa soo maro historiga kubadda cagta. Kana wuxuu leeyahaba Barca boys, asna wuxuu leeyahaba waa saxan tahay. Micnaha hadda mundiyaalkan haynoobina Real wax ma ku lahan. Real hal Cucurella oo ay qaateen mise ku lahaayeen. Waxaa arkay isbuuca hata dhahayaan waa u hambalyeynina Cucurella, maba idinku soo biirin, funaanadiina ma gashanin. Laakiin waxa wuxuu muujinaya Rashford inuu leeyahay ragga waxa hantiyey, ragga waxa qaad waxay yihiin Barca boys. Xalay waxaa isqabteen labadii R9 ee Barcelona. Waxaa la wada joogaa America, waxaa la wada ciyaarayaa MLSka. Marka waxaa leeyahay xalay waxaa la arkay inay isgacan qaadeen, islaabgeliyeen labadii Barcelona. Laakiin ayloobina xilligii Suarez Barcelona way adkeed, laakiin xilligii Robert Lewandowski Barcelona markii uu baxayay, war legend haddaa maqasho, legend Barcelona ah qaybu ka yaani kan. Xilli Barcelona dhaqaale ay saysan, xilli Barcelona silac ay ahayd, xilli Barcelona ay rafaadsaneed, xilli Barcelona ay u baahneed garab uu garab u ahaaba. Laakiin waxaa leeyahay xalay waxaa isqabteen labadii wiil ee Barca, kii hore iyo kii dambe, kii ku soo ciyaar lambarkan ku soo dhaliyay goolalo badan oo ah Suarez, soo gacan micnaha soo ciyaarayay, u soo ciyaaray kulamo badan, kula soo guulaystay koobab, iyo nin joogay 4 sano laakiin ka noqday halyey. Laakiin xalay waxaa adkaaday Suarez. Waxaa la yaabaa kulankoodii koowaad wiilashii Barcelona hore waxaa leeyahay waxaa adkaaday ninkii Luis Suarez ba. Dhinaca kaleeto Rashford ee dhahaya Garnacho, waxaa leeyahay man wuxuu ka ahaa Kedley, kadib wuxuu ku wareegay naadiga Blue, wuxuu ka noqday Kedley, hadda wuxuu ku biiray Aston Villa. Miyuu noqon doonaa Kedley kaleeto? Micnaha yarkan way saacidi weysay. Laba wax u sababa: leysi ma jirin asaga waay, leysi ma jirin isaga waay. Labo, quuqla ma jirin asaga waay. Still waxaa la yaabaa kursi keeduu ka ahaa Manchester United, wuu ka baxay si u helo boos joogto u helo uu u cayaaro, wuxuu ku biiray Chelsea. Still wuxuu ka waayey boos, hadda wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Miyuu ka heli doonaa Unai Emery? Shalay waxaa amaana Emery oo dhahayaba waxaa helnay garab. Horta Garnacho haddii loo garab ma jabsanaya? Haa. Dhul fiiriye miya? Maya. Laakiin muxuu yahay? Raacsha makuu lahan. Labo, quuqlo waaye. Marka waxaa leeyahay haddatan Rashford, waxaa leeyahay Garnacho miyuu heli doonaa boos inuu ka heli doono naadiga kubadda cagta ee Aston Villaba? Maxaa ka soo kordhay arrinta barooniga marta Arsenal? Horta waxaa leeyahaba heshiiska wuxuu maraa meel aan lahayn kasoo laabasho. Ma maqli jirtay hebel iyo hebel waa ballameen, waxayna ku ballameen in waxaas iyo waxaas la fuliyo. Hadda waxaa la yaaba xalay waxaa idhaa Arsenal waxay gaari kartaa ku dhowaad qiimo gaarayo 80 malyan, xitaa macquul inay sii gaarto 90 malyan, micnaha 90 malyan. Waxaa leeyahay markaad waxaa la yaaba heshiiskan wuxuu marayaa meel aan kasoo laabasho lahayn. Xidigan waxaa la yaaba wuxuu rabaa inuu ka garab cayaaro la bilaawdo Premier League. Waxaa ka dhiman saakay 29 maalmood Premier League inuu baxsamo. Marka waxaa leeyahay haddatan waxaa lagu leeyahaba wax kasta waxaa leeyahaba waxay yihiin wax ku micnaha ku saldhiganayo wixii lagu heshiiyey. Micnaha waxaa laga yaabaa 0% waaye ama 1% waaye in waxaa leeyahay heshiiskan uu burburo. Micnaha marka xitaa marka ninkan wuxuu ahaa doonaa mar kasta Arsenal. Haddaa idin dhahay buudo gooni u tumo waa Guimaraes ninkii ah Morgan Rogers, kaas waxaa micnaha ku weynay qiimo inay Arsenal gaari weysay. Laakiin ka Arsenal qiimay gaartay, qiima labaaday gaartay, saddexaaday gaartay. Hadda waxaa la yaaba waxaa macquul Arsenal inay gaarto qiimi ugu dambeeyey. Horta Arsenal inay gaartay 80 milyan waxay tahay wixii ugu weynaa oo xidiga lagu hanti karay. Xalna waxaa dhiman xoogaa luflufa, wakiil wakiil iyo dalaal dalaal iyo shaxam laxam iyo micnaha waxay qaadan kartaa 5 malyan. Balse waxa leeyahay xidigan wuxuu ahaa doonaa markasta la yaaba mid waxaa leeyahay marxalad sii taagan tahay, marxalad aan lahayn kasoo laabasho, oo micnaha ahaan doono mid ku biiro nadi Arsenal, ama dhawaata ama dheeraata, wuxuu ahaan doonaa mid ku biirshubto ku biiritaanka Arsenal. Marka wax lee dhiman bis qoraalkii bisaa dhiman iyo imaashihii iyo dhawaaqii mahane. Newcastle waxaa loo istaagay meel aysan lahayn kasoo laabasho.
Arsenal waxay cad ugu dambeyn ugu yahay ninkan wax serious ah inay helaan ninkan. War saaxiib raali ahaa, saaka xoogaa unta xataa cunasaay, marka mana fiicno xoogaa saa inaad isku soo celiyaan oo qufacayaba. Marka waxaa la ninka waxa la yaaba wuxuu ahaan doonaa mid aan lahayn kasoo laabasho. Ugu dambeyn Arsenal waxaa la yaabaa, waxaa la helaa haddatan sawiro, waxaa la yaabaa qarsoodiya inuu Arsenal joogo ninkii ahaa ee Tosles. Hayloobin Arsenal xagii horeeto iyagoo naga qaraya Mosquera ayaa waxaa ku helnay si basiida, ma xustin wata idin hayaba. Waxaa la helay sawiro weliba kuwa ugu horreeya ah ninkii ahaa Mosquera oo xitaa bixinaya wareysi ayaa lagu helay sawiro qarsoodiya. Hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa la yaaba sawiro lagu helay qarsoodiya oo quseeyo, macnaha sheegayaan inuu ku sugan yahay Arsenal. Marka Arsenal waxaa la sugi doonaa ma maantay ay ku dhawaaqi doontaa inay xidiga sawir ka qaadaan, soo bandhigaan, ma biri dambe, masbuuca. Laakiin waxa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu joogaa gudaha Arsenal, xitaa waxaa leeyahay sawiro qarsoodiya oo quseeyaan ninkaani. Marka isaguna hadeerta horta kan waxbaana waayaba, kan ninkii yimaado waayaba, ninkan turisto, ninkan ninkii yimaado Arsenal hadduu kan si kaga jiro waali waayaba, kan waa lu kala baxaaday. Kan waxaa sugnaa waa la soo bandhigay, waxaa la siiyey lambar heblow, wuu hadlay, waxaasuu ku hadlay, waxaasuu dhahay bis kadib le waayaba. Marka suuqeeda weli luuqa lagu jiraa. Ninkii Barcola ahaa isbuucan waxaa dhahaaba waxaa hogaaminayso Liverpool, haddana waxaa dhahaa wax soo gashay naadiga Arsenal. Weli as waxaa kuma qabata ninkii ahaa Yan Diomande, xal waxaa ka shuuranaysaa ninkii ahaa Nico Williams. Marka suuqa Arsenal xoogaa waa jiraan Barcola iyo Nico William iyo ninkii ahaa Yan Diomande, laakiin kan waxaa la yaabaa waxaa lagu helay sawiro qarsoodiya. Guimarães waxaa leeyahay wuxuu marayaa heer aan kasoo laabasho lahayn wararkiis ku aadan Arsenalba. War saaxiib, insha Allah inta video ku gabinayaa wixii sport ka yimaada waa inoo galabtay hadduu Ilaahay. Saaxiibayaal, ka raali ahaa saaxiibkina xoogaa qufacan igu waalay, laba jeer video wallahi ku celiyey intaa qufacaa soo bilaabay. Marka waxaa dhaha markaa bal saaxiibada u sheeg. Marka saaxiibayaal, raali ahaada.